أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إذا وقعت الفأرة في السمن الجامد أو الذائب. باب هذا midkani باب baabu إذا وقعت الفأرة, jiirkii ama dooligii hadduu ku dhaco, fi samni subaga hadduu ku dhaco, subagaasoo aljaamidi ee fadhiyey, subag fadhiya hadduu ku dhaco dooligii ama jiirkii, awidaa'ibi ama subag dhalaalaya uu ku dhex dhaco, fa hal yakhtalifu alxukmu fii dalik? Xukunkii ma iskhilaafayaa subagaas fadhiya iyo midka dhalaalay? Ma isku xugmaa mise xukumkii uu iskhilaafsan yahay? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximahu llahu tacaala. Halkan wuxuu doonay sheekhu inuu uga hadlo masale a'immada salafka iyo madaahibtu ay isku khilaafeen oo ah haddii jiirkii uu ku dhaco subag fadhiya ama subag dhalaalaya uu ku dhaco, xukunkii ma iskhilaafsan yahay mise masaladaasi waxay qaadan hal xugum oo keli ah? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jumhuurulculamaa iyagu way kala farqiyeen oo waxay leeyihiin subagu hadduu yahay subag jaamida ee fadhiya, xugum gaaruhuu leeyahay. Hadduu subagu yahay subag dhalaalaya, macaanihii iyo saliiddii iyo waxyaalaha la mid oo maayacaadkii wixii dareero ahna, waxay iska leeyihiin xugum gaara. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii iyo jumhuurulculamaa subagu hadduu fadhiyo, dooligaa unbaa meesha ku baktiyey ayaa laga tuuri, wamaa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaadana isagana waa la qaadiyo, waa nijaaso, waa la tuuri. Subagiina saasuu intii soo haray ayuu wuxuu ku yahay daahir. Waxayuu leeyahay Imaamu Shaafici iyo jumhuurtu haddii laakiin subaguu yahay subag dhalaalay, saliiddii, caanihii, subag dhalaalay waa isku xugume, kulli waa wada nijaas. Dooligii iyo bahalkaa hadduu ku dhinto kulli waa wada nijaas, mana daahir noqonayo abadan. Wuxuu kaluu qabaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, see la yeeli saliidda nooca u nijaasowday oo marnaba aan daahir noqon karin? Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay al-istisbaax ayaa loogu nafcin karaa, in faynuus iyo waxaa lagu shito. Waa subaggaa yacni dhalaalay ama saliiddaa dhalaalay oo nijaasowday, waxaa lagu isticmaali karaa alistisbaax wa naxwihi, in yacni faynuus iyo waxyaalaha maaragta shidaal looga dhigo bisaa loogu isticmaali karaa, laakiin manaaficaad kale ma lahan uu leeyahay. Marka masalada saasuu u kala farqiyey Imaamu Shaafici iyo jumhuurta. Waxaa jira marka khilaafkii Imaamu Zuhri raximah llahu tacaala. Imaamu Zuhri isagu lam yufariq bayna aljaamidi waadaa'ib, isagu kalema uusan saarin. Riwaayadiisana waan arki doonnaahe. Subagu hadduu fadhiyo iyo hadduu jaamid yahay, hadduu jaamid yahay oo fadhiyo, hadduu dhalaalsan yahay, intaba wuxuu leeyahay dooliga unbaa laga tuuri, wixii hareerihiisana waa la qaadi, oo kalema uusan farqin. Laakiin Ibnulcarabi wuxuu ku radiyey haddii subagu uu dhalaalsan yahay, wamaa xawlahu see loo tuuri? Hadduu dhalaalsan yahay, subag guurguurayo socdo uu yahay, dee subagii fadhiya la garay. Subagu hadduu fadhiyo dooligu uu ku dhaco, dooligiiyaa la tuuri, wamaa xawlahuna waa la tuuri. Laakiin subagii hadduu dhalaalsan yahay, saliid uu yahay, Zuhri wuxuu qabaa isagana sidaasoo kale dooligaa laga bixina, wamaa xawlahuna waa la bixin. Ibnulcarabi marka wuxuu yidhi wamaa xawlahu maba yeelanayaba, haddii wixii ay dhalaalsan yihiin wamaa xawlahu maba yeelanayo. Haddaad wamaa xawlahu ka qaadid, wixii kaloo dhinacyadiisa ahaa isku imaanayo, wamaa xawlahu maba dhammaanayaba. Ibnulcarabi saasuu leeyahay, wamaa xawlahu maba dhammaanayso weligeed. Wixii hareerihiisa haddaad ka qaadid, kii kalaa imanaya, kanaad qaadid, kii kalaa imanaya, kii kalaa imanaya. Marka wamaa xawlahu wax dhammaanaya ma ahan uu yidhi Ibnulcarabi. Marka waa masalada uun jumhuurta Imaamu Shaafici ay qaateen. Masaladaas axaadiistu ay u badan tahay waa masalatu tafsiili walfarqi, in la kala farqiyo. Xadiisaana farqigaa ku soo arooray oo Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay warinayaanoo xadiiskaa lafdigiisu wuxuu ahaa in kaana jaamidan, nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi subagu hadduu yahay subag fadhiya, fa alquuhaa wamaa xawlahaa wa kuluuhu, yacni waxaa ku baktiyey iska tuura, waxa dhinaciisana tuura, subagiina cuna. Wain kaana daa'iban, hadduu dhalaalsan yahana, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina. Subagii hadduu yahay subag dhalaalsana ha u dhowaan. Riwaayadaasaaba waxaa la yidhaha waa riwaayat alfarqi ama riwaayatu tafsiil, riwaayada culimadu u yaqaanaan, riwaayadkaasaa kala farqiyey. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Alxumaydiy Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi, awalu shaykhin bada'a bihi almusanifu kitaabahu. Qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadathana Zuhriy qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata Almascuudi annahu samica ibna Cabaasin yuxadithu can Maymuuna.
Anna fa'ratan, fa'ro doolli ayaa, waqacad hiya fa'radaasi ku dhacday, fii samnin subag, famaatat waa ku dhex dhimatay. Fasu'ila annabiyu sala allahu alayh wasalam ayaa la su'aalay canha, can tilka alfa'ra alatii maatat fi samni, fa'radaa jiirka ama doolligaa subaga ku dhintaan. Masaladaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alquuhaa ay ilfa'ra, fa'rada meesha ku baktisay tuuruu yidhi. Wamaa iladii kiina tuura xawlahaa xawla alfa'ra, fa'radaas meydkaa wixii dhinaceeda ahaadana tuura, wakuluuhu, samnigiina sidaas ku cuna, subagiina sidaa ku cuna, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka Ibnulcarabi wuxuu leeyahay, maadaama nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi alquuhaa wamaa xawlahaa, wamaa xawlahaadaasaba deliil u ah in samnigu uu yahay samni jaamida, marka sidaa lagu samaynayo. Amaa hadduusan jaamidba ahaynoo daa'ib uu yahay, laysa lahu xawlun, yacni wax xawla oo hareerihiisa maba yeelan karuu leeyahay Ibnulcarabi. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: qiila lisufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaan ibnu Cuyeyne ula jeedaahe, waxaa lagu yidhi: fa ina Camran, sheekha la yidhaaho, fa ina Macmaran, Macmar bnu Raashid Albasri weye, ayaa yuxadiثuhu, xadiiska wuxuu ka sheegaa, can izuhriyi can Saciid ibni Almusayab can Abi Hurayra, isnaadkaasaa laga sheegaa Macmare. Ka waran adiguna si kale ayaad xadiiska isnaad kale aad noogu wariso? Ilaa isnaadka Zuhri wuxuu ahaa: xadaثana Zuhriyu qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba annahu samica Ibna Cabaas, halkaasuu ka dhacay isnaadkiisu. Marka waxaa la yidhi dariiq kaluu sheegay Macmar oo dariiqaaga aan ahayn. Fa ina Macmaran yuxadiثuhu can izuhriy, yuxadiثuhu can izuhriyi can Saciid bni Musayab can Abi Hurayra. Qaala Sufyaan, markaasuu wuxuu yidhi: ma samictu Zuhriya, anigu sheekhaygii Zuhriga ahaa ma aanan maqlin, yaquulu xaaluu leeyahay xadiiskan ilaa can Cubaydillahi inuu ka warinayo maahane. Sidii markii hore weligii aan idiin sheegi jiray, dariiqaasaan sheekhayga ka maqli jiray xadiisku waddadaa inuu ku yimid, ilaa can Cubaydillahi can Ibni Cabaas can Maymuna can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Walaqad samictuhu, xadiiskana minhu sheekhayga Zuhri waan ka maqlay miraaran, weliba hal mar kama aanan dhegaysan xadiiskaasi, dhowr mar ayaan ka maqlay. Dariiqa sheekhayga aan uga maqlana wuxuu ahaa dariiqu Cubaydillaahi can Ibni Cabaasin can Maymuna can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan bni Jabalata Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi can Yunus bni Yaziid Alayli can Zuhriy can idaabati, can xukmi daabati yaa la weydiiyey. Waa Zuhri. Su'ila Zuhri, waxaa la weydiiyey can idaabati, can xukmi daaba, daabadaasoo tamuutu fi zayti wasamni, saliidda iyo subaga ku dhex dhimanaysa oo ku dhex baktinaysa, ka warranaa la yidhi saliidda iyo subagaa sha'nigooda, walxaalna ku dhimanaysa huwa samnigii jaamidun uu yahay mid fadhiya aw hayru jaamid, hadduu fadhiyo iyo hadduusan fadhin oo dhalaalsan yahay, bal ka warranaa la yidhi waa daabadaas hadday ku dhex dhimatay. Alfa'rati ah daabaddu ku bayaanay, yacni daabaddii daabaddaasaan ku bayaanay. Su'ila can idaabbati tamuutu alfa'rati ah daabaddu aw gayrihaa gayri alfa'ra, ama fa'rada kayrkeedii, subagu ha noqdo subag fadhiya ama subag dhalaalsan ha noqdee, sheekhu ka warrana la yidhi haddii dooligaasi uu ku dhinto. Masaladana Zuhriyaa la weydiina, Zuhriga ayaa la weydiiyey masalada. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: balaqanaa, annaga waxaana soo gaaray, anna rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, amara bifa'ra inuu amray, fa'ra inuu amray doolli, fa'radaasoo maatad ku dhimatay fii samnin, subag dhexdiisa ku dhimatay. Fa amara nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray bimaa qaruba, bidarxi maa qaruba, wixii u dhowaaday tuuriddiisii, minhaa min alfa'ra, fa'radaas wixii u dhowoo dhan tuuriddiisii, fa durixa, maagaasna waa la tuuray, wixii maaragtay fa'rada u dhowaa hareeraheeda ahay o dhan waa la tuuray. Uma markaa kabacdi ukila huwa, samnigiina waa la cunay. Annagii saasaa ay soo gaartuu yidhi. Mas'ale waxaa la weydiiyey subagii jaamid aw hayru jaamid, subagii ama ha fadhiyo ama yuusan fadhine, dooligaasina waa ku dhintay, sheekhow ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi waxaana soo gaaray nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh masaladan in la weydiiyey fa'radaa ku dhimatay subagii, fa amara bimaa qaruba minha fa durixa uma ukila. Marka culimmadu waxay leeyihiin Imaamu Zuhri masale waxaa la weydiiyey subagu hadduu fadhiyo iyo hadduusan fadhin, haddana wuxuu ku jawaabay xadiis aan ku caddayn kii dhalaalay, subagii dhalaalay xadiisku kuma cadda, kii dhalaalay kuma caddee. Amara bifa'ratin maatat fii samnin fa amara bimaa qaruba minha fa durixa, kii daa'ibka ahay kuma cadda. Lakin isagu waa isku qabtay jawaabkii, ama ha noqdo subag dhalaalay ama subag fadhiyo ha noqday, asagu wuxuu qabaa yudrax wamaa xawlahu. Laakiin Ibnulcarabi wuxuu leeyahy wamaa xawlahu maba yeelanayo hadduu daa'ib yahay, hadduu dhalaalsan yahay wamaa xawlahu maba yeelanayo. Marka asagu masalada saasuu qabaa inaan la kala farqinayn Zuhri. Can xadiidi Cubaydillaahi bni Cabdillaahi yuuna naga soo gaaray, balaqanaa ku tacalluja, balaqanaa saasaana soo gaaray can xadiidi Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ayuuna xadiiskaasu naga soo gaaray. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadaثna Cabdulcaziiz bni Cabdillaahi walmadani qaala xadaثna Malikun can ibni Shihab Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaas can Maymuna radi allahu tacala canhum qaalat su'ila الnabiyu sala allahu alيh wasalam can fa'ratin saqadad ku dhacday fii samnin, subag dhexdiisa ku dhacday. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam alquuhaa, fa'rada tuura, wamaa xawlahana tuura, wakuluuhu, samnigaana cunuy rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Qala imam Albukhaariyu raximah llahu tacala baabu lwasmi walcalami fi suura. Haadaa midkani baabu taxriimi alwasmi, sumadaynta xaaraam yeelideedii ayuu u baab yahay, walcalami, calaamaynta xaaraam yeelideedii ayuu u baab yahay, fi suurati ay fi lwejhi, wejiga xayawaankii in laga calaameeyo oo laga sumadeeyo inuu nabigu xarimay ayuu u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Baabkan sheekhu masalada uga hadli doono waxaa weeye xayawaan nafley ah marka la calaamaynayo si xayawaanaadka kale uuga duwanaado, hadhow markuu baadi noqdo oo lumana hadhow lagugu soo bitiyo oo baadidaa laguu sheego hebela iskale la yidhaaho, meel kale waad ka calaamayn kartaa, laakiin wejiga in laga xalaameeyo nahyaa ku yimid, nabiguna waa xarimay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskii riwaayatu Muslim fii saxiixihi waa tii aan ku soo qaadannay, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo maray dameer laga calaameeyey wejiga ayuu soo maray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi lacana allaahu man facala haada, lacnad allaha ku rido qofkii sidan sameeyey. Waa dameer wejiga laga calaameeyey uu soo maray. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi ayaan ku soo qaadanay, lacnad allaha ku rido rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxaan oo kale, yani noocan oo kale qofkii sameeyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Cubaydullahi bn Muusa alkuufigii weye can Xandalata wa Xandalata bnu Sufyaan can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar ayaa loola jeeda, can Ibni Cumar annahu Ibnu Cumar kariha wuxuu kahday an tuclama suuratu ay ilwejhu, wejiga in la calaameeyuu ka haday. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu aleyh wasalama, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu kaluu reebay an tudraba hiya suuradda, oo bimacnaa alwejhi loola jeedo, suuradda wejiga loola jeedo in la garaaco, xayawaanka wejiga in laga garaacana nabigu waa nahiyey sala allahu aleyh wasalam, in laga calaameeyana nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala taabacahu Cubaydullahi ayaan u celinaa shaykhu lbukhaari ahaa. Taabacahu Cubaydullahi shaykhu lbukhaari, xadiiska waxaa ku raacay Qutayba. Qaala xadahanaa Alcanqaziyu, canqasigu waa Camrun ibnu Moxamed alkuufi. Canqasna waxaa weye waa nooc qudaarta ka mida oo sheekhu iibin jiray, noocii qudaarta ka mid oo sheekhu iibin jiray canqaskaasaa loo nisbeeyey, laakiin sheekha magaciisa waa Camru bnu Moxamed alkuufi. Can Xandalata asaabiq fi lisnaad, wahuwa Xandalata bnu Sufyaan ula jeedaahi. Wa qaala Qutayba wuxuu yidhi fii isnaadihi, waa shaykhu lbukhaari. Shaykhu lbukhaari asagu isnaadkiisa wuxuu ku yidhi tudrabu suura, nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey tudrabu suura, suuradda in la garaaco, yacni wejigaa loola jeeda, xayawaanka wejiga in laga garaaco nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa nahiyey. Oo isagu Qutaybe wuxuu sheekhii kale uu ku khilaafay riwaayadii hore oo naha nebiyu, riwaayadii hore waxaan leey Cubaydullahi ibnu Muusa, Cubaydullahi ibnu Muusa riwaayadiisu naha nebiyu an tudraba bisay ahayd, asuura ma sheegin, asuura ma sheegine, naha nebiyu sala allahu alay wasalam an tudraba unbaa riwaayadii Cubaydullahi ibnu Muusa alkuufi ay ku gaabsatay, laakiin Qutayba wuxuu asagu ku daray tudraba assuura, lafdiga suura ayuu isagu riwaayadiisu wadataa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaثana Shucbatu can Hishaam ibni Zayd waa ibni Anas ibni Malik khaadim rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam can Anasin qaal dakhaltu cala nebiy, nabigaan u soo galay sala allahu alيh wasalam biakhin, walaal ayaa nabiga ula soo galay sala allahu alيh wasalam, walaalkaasoo li aniga ii sugnaaday, walaalkaasoo yuxanikuhu nabigu uu barakaynayo sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Tii hore aan ku soo qaadan taxniigga waayo dhanxanaga iyo carabka iyo carruurta markay dhashaan uu nabigu wax u marmarin jiray, timirtaa u marin jiray si uu nabigu u barakeeyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walxaal ayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam u soo maray huwa rasuulku sala allahu alay wasalam fii mirbadin, xero uu ku dhex sugan yahay, xeradaasoo lahu nabiga sala allahu aleyh wasalama u sugnaatay oo xero geel iyo ari iyo lagu xalayn jiray, xerada asagoo jooga ayaa nabiga u imid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fara'aytuhu, nabigiyaan arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yasimu xaaluu calaamaynayo shaatan, neef ari ah asagoo sumad iyo calaamad u yeelaya ayaan arkay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xasibtuhu Hishaam, anigu waxaan u malaynaa, yaa dhahaya malaynta xisbaanku wuxuu ka socdaa min Shucba, qaala Shucbay ka dhiganta. Qaala Shucba wuxuu yidhi xasibtuhu sheekhaygii Hishaam bnu Zayd waxaan u maleeyey qaala sheekhaygu inuu yahay fii aadaaniha aadaani shaati, shaatadaa dhegaheeda dhinaca dhegtu inuu nabigu ka calaameeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay wejiga inaan la ogolayn, wejiga inaan la ogolayn, meelo kale uun xayawaanaadka laga sumadayo oo laga calaamaynayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala baabun Baabun hada midkani baabun baab wey. Idaa asaaba qowmun, qoom hadday helaan, khaniimatan, khaniimo ay helaan, fadabaxa bacduhum, qoomkii khaniimada helay qaarkood, khanaman, ari ay iska gowracaan, ow ibilan, ama geel ay iska gowracaan, bigayri amri asxaabihim, asxaabtooda amarkooda amarkaa la'aantiisii, shirkaana lagu ahaa, waa la soo khaniimaystay geela iyo arigii, qolo kale iyadoon laga fasax qaadan qolaa iska boobsiisay oo iska gowracday, lam tu'kal hiya, lama cunayo. Almadbuuxaadu, xoolaha madbuuxaadka ahee la gowracay lama cunayo, lixadiisi Raaficin, liajli xadiisi Raafic, xadiiskii Raafic ibnu Khadiija dartiis ayaan loo cunayno, waa xaaraam, cani nebiy uu ka wariyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masalada meesha uu ka yani sheekhu uu ka gudagelayo waxaa weeye xoolaha mushtaraga ah oo la soo khaniimaystay hadday qola ay iskaga fududaato oo qola ay iska gowracdo, xaaraan weeye, lama cuni karo, leanna waxaa weeye waa maal mushtaraga, maalka mushtaraka laa yajuusu altasarufu ilaa biidni aljamiic. Maal mushtaraga in lagu tasarufaayo ma bannaana ilaa dadkoo dhan in laga idan qaato, dadkao dhan oo shirkaha ku ahaa in laga idan qaato maahane. Masaladaasuu ka hadli doonaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala waqaala Daawuus, Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman weeye, iyo wa Cikramatuba, labada sheekhba waxay yidhahdeen fii dabiixati saariq, tuuggii dabiixadiisii waxay ku yidhahdeen tuuggii neefkii uu gowracay, neefuu soo xaday, markaasuu neefkuu soo xaday uu gowracay. Labada sheekhba waxay yidhahdeen idraxuuhu, madbuuxaas midkaa la gowraco tuuggu uu gowracay iska tuura, bimacnaa falaa ta'kuluuh, waa xaaraan wey, ha ugu kaalmaynina. Tuug neef uu gowracay uu soo xaday inaad wax ka cun tahay xaaraan wey. Idraxuuhu, iska tuura oo falaa ta'kuluuhu ayay ula jeedaan, waa xaaraan wey. Marka masaladii hore yacni Daawuus iyo Cikrama aharkooda wuxuu ku xoojinaa baabkiisii tarjamada ayuu ku xoojinoo dadkan xoolaha inta soo qaniimaystay qaarkood yacni istiqlaal intay sameeyeen keligood iska qalanaya bimansilati saariq wey, saasuu joojiyey Bukhaari, bimansilati saariq weeye oo hadalka Daawuus iyo Cikrama ayuu sheekhu ku xoojiyey, bimansilati saariq ayay noqonayaan. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Musadad Musarhad Albasriyu qala xadathana Abulaxwas waa Salaami, Salaam Abulaxwas Alkuufi, qaala xadathana Saciid bnu Masruuq waalidu Sufyaan Thawri, waa Sufyaan Thawri aabihi, can Cabaayata bni Rifaacata can abihi can jaddihi Raafic bni Khadiij qaala, waa lixadiisi Raafic bni Khadiij, xadiiskii uu deliishanayay masalada. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Raafic ibnu Khadiij: qultu linabiy, waxaan ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, inanaa anagu nalqa alcaduwa gadan, cadowga ayaan berri la kulmaynaa, walaysa macanaa muddan. In badan oo soo marnay xadiiskan. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: maa nahara damu dukira smullahi fakuluuhu maa lam yakun sinun, hadduusan ahayn ilig, walaa dufrun, cijina aysan ahayn. Wasa uxadithukum can dalika, sha'nigaasna waa idinkaga sheekayn doonaa, waxaa iligta lagu diiday iyo cijiyaha lagu diiday. Ama sinu facadmun lafwi, wa ama dufru famudda alxabasha. Wataqadama, waxaa hormaray sarcaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdegsanaa waa soo hormareen. Fa asaabuu min alghanaa'imi, haniimooyinkii ayay soo heleen. Walxaal annabiyu nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii aakhiri innaasi, dadka aakhirkooda uu ku sugan yahay ayay haniimooyin heleen. Fa nasabuu, markaasi meeshii waxay istaajiyeen quduuran, dheryo. Fa amara biha rasuulku sala allahu aleyh wasalam bitilka alquduur, dheryaha ayuu amrayo. Fa ukfi'ad, waa la rogay dheryihii oo dhan, waa la daadiyo. Yani xoolahaad ku tasarufaysaan keligiin yaa idin banneeyey? Iska gowracanaysaanoo dheriga isaga shubateen xoolahan yaa idin banneeyey ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam wbarak. Dherigii dhammaada waa la rogay. Wa qasama baynahum, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saxaabadii dhexdoodii ayuu u qeybiyey xoolihii. Wacadala rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu la simay baciiran, hal neefoo geela ayuu bicashri shiyaahin, 10 neef oo ari ah iyo hal neef oo geela ayuu isku qiimeeyey. La xilligaas isku qiimo ahayeenoo hal neef oo geela iyo 10 neef oo ari ah ayaa xilligaa isku qiimo ahayo. Saasuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ugu qeybiyey. Culamada marka muxadisiintu waxay leeyihiin, yacni nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu u rogay waxa weeye yacni waa cuquubatan calayhim, cuquuba iyaga la ciqaabayo iyo canaan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku canaananayo ayuu yidhi dheryihii ha la rogo. Laakiin hilibkii waxaa dib nabigu ugu celiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dadkii mushtarikiinta ahaa oo xuquuqdan iska lahaa ayaa dib loogu celiyey hilibkii. Uma markaa kabacdi nadda waxaa fakaday baciiru, neef geela, min awaa'ili alqowmi, qoomka kuwoodii ugu horreeyey ayaa neef geeluhu ka fakaday. Walam yakun macahum, qoomka micigoodana khaylun, farda ma ahayn. Faramaahu, neefkii geelaah fakaday, rajulu ninaa bisahmin, gamuun ku tuuray. Faxabasahu llah, ilaaha xabisay neefkii geelaha bisababi sahmi, gamuunkaa uu ku dhuftay sababteeda u xabisay. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabidi alwaxshi, famaa facala minha hada fafcaluu midla hada. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baab wey. Idaa nada baciirun, neef geelu hadduu fakado, neefkaas geeloo liqowmin qoom u sugnaaday, oo faramaahu, neefkii geeloo fakaday, bacduhum bacdulqowmi, qoomka qaarkood, bisahmin, gamuun uu ku tuuro, oo faqatala bacdigii hu, baciirkii fakaday uu dilo, oo fa araada bacdigaasina doonayey islaaxahum islaaxa qowmi albaciir, Qoomkii baciirka iska lahaa hagaajintoodii inuu wax u hagaajiyuu doonaye, tuugannimo iyo boob kama aha. Fa huwa ramyigaas uu dilay ratiga uu ku dilay jaa'is wey, likhabari Raaficin can innebiy ayaa u daliila uu jaa'is u yahay masaladaas. Waxa sheekhu uu ka hadlayo masaladan uu tarjamaysay sheekhu ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, qofaa waxaa ka fakaday baciir, neef geelaa ka fakaday. Baciirkiina qofkii ma haysto hubuu ku tuuru ku xalaashado, hubuu ku tuuro gamuun iyo inuu gowracdo, intuu ka daba ordo uu soo gowracdana qofkii waa awoodi waaye. Adigaa marka gamuun haystee gamuunkiiaad ku dhufatay neefkii si aad ugu xalaalayso qofkii saaxiibkaa, si aad ugu xalaalayso ayaad gamuun ku dhufatay, saasuu ku dhintay ratigii, waa xalaal. Ramyiga aad samaysana kuma dembaabaysid, liannahu adiga ulajeeddada aad ka leedahay min baabi alislaax laa min baabi alifsaadi. Adiga waxaad is leedahay qofkan ratigan fakadoo aan gaari karin oon gowraco karin yuusan yacni isaga dhanba meel cidlaa uga baktine u islaaxiyaad ula jeeddaa. Oo ratiga gamuunka waxaad ugu dhufatay, bismillaahi leedahay, gamuunaad ku dhufan, haddaadan xataa naf ku soo gaarin waa xalaal wey, sida in badan aanu ku soo qaadannay kitaabu dabaa'ix wasayd aanu ku soo marnay. Saaxiibkaa marka ficilkan aad u samaysay min baabi alislaax haddaad ula jeedo, laa min baabi alifsaadi, waa jaa'is. Masalada saasuu ula jeedaa. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa nada baciir, hadduu fakado neef baciira, neef geelo hadduu fakado, neefkaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, oo faramaahu baciirkii fakaday bacduhum bacdulqowmi, qoomka qaarkood, bisahmin gamuun ay ku tuuraan, faqatala uu dilay bacdigii hu baciirkii uu dilay, fa araada bacdiga wax dilayana uu doonay islaaxahum islaaxa qowmi albaciir, qoomka baciirka iskale inuu wax u hagaajiyo uu doonay, fa huwa ramyiga uu sameeyey jaa'is wey, waa masale jaa'is oo qoomku rabaa inuu u islaaxiyo liajli khabari Raaficin can الnabiy sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Cumar bnu Cubaydin addanaafisiyu. Danaafisigu waxa weye waa nooc min albusdi, waa nooc yacni ka mida bustayaasha ka mida weeye, kuwa oo khamalka iska leh, bustayaalka khamalka iska leh ama raanta iska leh ayaa sheekha loo nisbeeyey. Can Saciid bni Masruuq waalidu Sufyaan athawri can Cabaayata bni Rifaacata can jaddi Raafic bni Khadiij qaal: kunaa maca nebi, nabiga micigiisaan ahayn sala allahu alay wasalam, fii safarin, fanadda waxaa fakaday baciirun, baciirkaasoo min alibili geela ka mida. Qaala markaasuu Raafic wuxuu yidhi: faramaahu baciirkii, waa baciir khaniimaahu ahaa oo shirko lagu yahay. Baciirkii waxaa tuuray rajulu ninaa bisahmin gamuun ku tuuray, faxabasahu sahmigiiyaa xabisay. Maxalushaahidka waa intaa, yacni maxalushaahidka Bukhaari uu yani ka deliishanayo xadiiska intan weeyo. Baciirkii waa leesla lahaayoo baciir mushtaraga ayuu ahaa. Markuu baciirkii fakaday hal ninaa isaga tasarufay oo gamuunkii ku xabisay. Taasi marka maxay deliil u tahay? Qofka xoolaha uu iska leeyahay hadduu ka fakado oo si kalena aan lagu qaban karin ilaa in la tuuro mooye, kuma dembaabaysa tuuridda aad tuurtay. Hadduu ku dhintana waa xalaala, waa min baabi alislaaxi laa min baabi alifsaadi. Faramaahu rajulu bisahmin faxabasahu. Qaala Raafic wuxuu yidhi: uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina lahaa, bahaa'imtan waxaa u sugnaaday awaabidda kuwa dida, awaabiddaasoo ka awaabid alwaxshi, duurjoogta kuwooda dida oo kale ah. Famaa iyo ladii qalabakum idinka adkaada oo minhaa bahaa'imtan ka mida, fasnacuu bihi maaga haakadaa saas ku sameeya. Qaala markaasu wuxuu yidhi Raafic: qultu waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina anagu nakuunu waxaan ahaanaa fi lmaghaazi, duulaamada iyo walasfaari, safarada dhexdooda ayaan ahaanaynaa. Fa nuriidu waxaan doonaynaa an nadbaxa, inaan xoolaha gowracan, falaa takuunu muddanna ma ahaanayso. Mararka qaar waxaa dhici karta midiyo inaanaan haysan, xoolihi inaanan gowracanno aan doonayno. Qaala rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: arin halaaguu yidhi addabiixa falaa tafuutuk, yaysan kaa fakane ka yacni middo kaliya shardi ma ahane, halaaguu yidhi oo gowraco maa anhara wax walboo daadiya, ow nahara dama wax walboo dhiigga daadiya, wadukira smullaahi, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakul cun hayra sinni ila sinni iligti iyo wadufri cijidii maahane, fa ina sinna iligtu cadmun lafwey, wadufura cijiyuhuna mudda alxabashati. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun hadaa midkani baabun baabu idaa akala almuldaru, qofkii la dhibaato geliyey oo gaajada iyo dhibaatada loo dhibaato geliyey hadduu cuno min almeytati wagayriha, meytadii baktigii iyo wixii la soo xarimay guud ahaanba uu cuno, fa huwa jaa'is, akligaa uu samaynayo waa jaa'is. Masalada sheekhu meeshan uu ka soo reebayo baabkan uga hadlayo waxaa weeye qofkii xaalatul ildiraar gaaray waxaa u bannaan baktigii inuu iska cuno. Xaalatul ildiraar marka laba shardi ayay culimmadu u shardiyeen oo waxay yidhaaheen waxaa shardiya an yasila bihi aljuucu ilaa xaddi alhalaag, an yasila bihi aljuucu ilaa xaddi alhalaag, waa in gaajadu ay la gaarto xad uu uga baqo halaag ama geeri uu uga baqo inay la gaarto waa shardi. Waxaa kaloo shardiya an laa ya'kula fowqa saddi ramaqi, an laa ya'kula fowqa saddi ramaqi, wuxuu nafta ku ceshanayo wax ka sarreeyo ka badan waa inuusan meytada iyo bakhtiga uusan ka cunin, kamana sahay qaadan karo, kamana dhergi karo.
Masaladaasu marka dooni sheekhu inuu halkan uga hadlo liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu ayaa u deliilo: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wanaagsan ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro jala jalaaluhu uu yidhi: inamaa xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, calaykum dushiinna almeytata, baktigii, iyo wadama, dhiiggii, iyo walaxma alkhinsiiri, iyo hilibkii doofaarkii ayaa Ilahay idinka xarimay, iyo wamaa uhila bihi ligayr illah, wixii kayrka Ilaahay loogu sawdeeyo lagu gowracana Ilahay waa idinka xarimay. Ilahay marka muxuu raacsiiyey intaa? Faman ildura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Waa maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Faman ildura, qofkii la dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid gardarsanaya kayrkii xaaluu yahay, walaa caadin, mid xadgudbaya kayrkii uu yahay, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Xaalatulildiraar hadduu qofku gaaro, baktigii Ilaahay waa u xallilay jala jalaaluhu. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala, Ilaahina wuxuu yidhi jala jalaaluhu: waman ildura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo qofkii loo dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin ay hayra maa'ilin, mid u leexanaya kayrkii xaal uu yahay, liismin, dembi uusan u leexanaynin, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilahay gafuur raxiim weeye, wax dembiga uma haysto. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilahayna masalada waa u deliil jala jalaaluhu. Ilahay uu yidhi: fakuluu cuna mima ayoladii ka xaggiisa ka cuna dukira smullahi, magaca Ilaahay, caleyhi, maaga dushiisa lagu sheegay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi, Ilahay aayadihiisa, mu'miniina kuwa rumaysan haddaad tihiin. Wa qowlihi tacaala jala jalaaluhu: qul, waxaa tiraa Nabiy llahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, laa ajidu, anigu ma helayo, fii maa shay dhexdiisa kama helayo, shaygaasoo uuxiya ilaya, aniga la iisoo waxyooday, muxaraman, shay la xarimay kama helayo, calaa taacimina laga xarimay, daacimkaasoo yadcamuhu, quudka cunaya, ilaa an yakuuna meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayr illaahi bihi faman ilduradaas wey maxalu shaahidka Imam Albukhaari. Haddana faman ildura gayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuuru raxiim, maxalu shaahidka intaawo. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu fasirayo, aw daman masfuuxan uu rabaa inuu fasiro, aw daman masfuuxan inuu yahay maahane. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi muhraaqanaa loola jeeda, dhiig la daadiyey waxyaalaha Ilaahay uu xarimay ayay ka mid tahay. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: kitaabu aladaaxi. Haadaa midkani kitaabu axkaami aladaaxiyi, udxiyooyinka axkaamtoodii ayuu kitaab yahay. Halkan wuxuu doonay sheekhu raximah llahu tacaala, bacdamaa uu soo dhammaystiray kitaabu dabaa'ixi wasayd, bal udxiyada iyo axkaamta ay iska leedahay iyo axaadiistii nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam halkan uu ka guda galo. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin udxiyadu waa sunno ilaa Abaa Xaniifa mahane. Abaa Xaniifa isagu madhabkiisu wuxuu qabaa tajibu aludxiyatu cala almuqiimi almuusir. Qofku hadduu muqiim yaho, musaafir uusan ahayn, oo deegaankiisii iyo magaaladiisii uu joogo, muusirna uu yahay oo neefkii udxiyada uu heli karo, wuxuu leeyahay waa waajib udxiyadu. Ama madaahibta kale ee Abi Xaniifa ka soo hartay, waa madhabu jamaahiir alculamaa wa minhum alimaamu Shaafici ayaa ka mida, waxay leeyihiin udxiyadu waa sunno, waajib ma ahan. Abi Xaniifa un baa qaba udxiyadu inay tahay waajib. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu sunnati aludxiyati. Haadaa midkani baabu sunnati aludxiyati, udxiyada sunnadeedii ayuu u baab yahay. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: waqaala Ibnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: hiya, udxiyadu sunno weeye, wa macruuf, ay macruuf bayna annaas, waa sunno dadka dhexdooda aad looga yaqaano. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, qala xadathana Gundar, Maxamed ibnu Jacfar kiw, Maxamed ibnu Jacfar almacruuf bigundar, qala xadathana Shucbata can Zubayd Aliyaami, waa Zubayd ibnu Alxaarith Aliyaami, can ishacbiyi can ilbaraa qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa, shayga ugu horreeya, shaygaasoo nabda'u bihi, shayga aan ku bilaabayno, fii yowmina, yoomkeenna, haada oo kan ah, maantay oo maalintii ciidda ah, koo waxaan ku bilaabaynaa hu rasuulku sala allahu alay wasalam an nusalliya, inaan tukanno, oo salaaddii ciidda udxiyada inaan soo tukanno, uma markaan tukanno ka bacdi narjica, inaan guryihii dib ugu soo laabanno, fa nanxara, markaa ka bacdi aan gowracno. Saasuu nabigu u tartiibiyey sala allahu alay wasalam. Marka xadiiskaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu noogu tashriiciyey oo uu noogu jideeyey laa tasixu aludxiyatu ilaa bacda asalaa, yacni udxiya inaysan ansixaynin ilaa bacda dukhuuli waqti salaa, wakhtiga salaada ciidda markii la gaaro mooye ka bacdiye mar kale aysan udxiyadu ansixayn ayuu nabigu tashriiciyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Man facalahu, ficilkan annagu aan samaynay oo in salaada la hormariyo kabacdina xoolihii la gowraco, ficilkan qofkii sameeyey faqad asaaba sunnatana, sunnadeenniyuu asiibuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Waman dabaxa qablu qabla salaad, salaadda ka hor qofkii udxiyo gowracana, Fainamaa huwa almadbuuxu, shayga uu gowracay, laxman waa iska hilib, hilibkaasoo qadamahu liahlihi, ahalkiisa uu isaga hormarsado, oo iska quraac caadiya, laakiin udxiyo ma noqonayso. Laysa almadbuuxu, kaa la gowracay, min annusuki, camalkii udxiyada xaggiisa, fii shayin, shayna uga mid maaha, uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaama, waxaa istaagay Abu Burdatu bnu Niyaar, saxaabiga la dhihi jiray Abu Burdata ibnu Niyaar ayaa istaagay. Waqad xaaluu istaagay dabaxa uu gowracay qabla salaad, salaaddii ka hor, intaan wakhtigii salaadda la gaarin ayuu markaas soo gowracay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Burda: ina cindii, aniga agteyda waxaa aday rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam jadacatan, jadaca ahaatay, neef ariyo oo ilka dhacsaday ayaa aniga agteyda ahaaday. Jadacada waxaa loola jeedaa maa tama lahaa sanatun waaxida, waa hal sano oon neef ariyo hal sano jira ayuu ula jeedaa. Neefkaas ariga aha ii joogay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Shardiguna wuxuu ahaa axaadiista nabigu sala allahu alay wasalam in badan lagu shardiyey neefka ariga lagu udxiyo kasan karo, waxaa shardi ah an yatima lahu sanataan, 2 sano inay u taam noqdaan ayaa shardiga. 2 sano hadduu ka yar yahay, udxiyadiisu maba ansixaysaba neefka ariga. Saxaabiganna wuxuu yidhi: jadacan haystaa oo hal sano jir ah ayaan hayaa. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idbaxa, jadacada nafteeda iska gowrac, walan tajzi'a, jadacadaasina ma ka ansaxayso, ma ka gudayso, can axadin bacdak, axad adiga kaa dambeeyana kama ansaxayso, laakiin adigu iska gowrac, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan marka culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin waxaa laga qaadanaa nebigu sala allahu alيh wasalam bacdama uu shaaric yahay yakhusu bacda alaxkaami bibacdi annaas biduuni cilatin wa biduuni sabab. Nebigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxyaalaha Ilaahay xuquuqda u siiyey waxaa ka mid ahaa dadka qaarkood inuu axkaam ku khaas yeeli karo iyadoo sababkeedana aan la garanayn, asbaabteedana aan la garanayn. Nebigu sala allahu alay wasalam iyadoo jadaca aysan ku ansaxaynin udxiyadii ayuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku khaas yeelay Abu Burdatu ibnu Niyaar. Saxaabi kalena waa noo iman doonaa, saxaabi kale, labadaas saxaabiyu nabigu sala allahu alay wasalam uu ku khaas yeelayu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Mudarif, wuxuu yidhi Mudarif ibnu Dariif ula jeedaahe, can Caamirin, Caamiru Shacbi, sheekhu Shacbi ka cabiri jiray, can Caamirin can Ilbaraa qaala annabiyu sala allahu aleyh wasalam: man dabaxa bacda salaati tama nusukuhu. Salaad ka bacdi qofkii udxiyada gowracda, qofkaa camalkiisii waa taam noqday, wa asaaba sunnata almuslimiin, muslimiinta sunnadiisiina waa asiibay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Musadad bnu Musarhad Albasriyu qala xadathana Ismaaciil ibnu Culayhi, Ismaaciil ibnu Culay, an Ayub Asakhtiyaaniga, can Maxamed ibni Siriin, mar hadduu Anas ka qaado, Maxamed Ibnu Siiriin can Anas ibni Malik radi allahu tacala anhu qaal: qaala annabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: man dabaxa qabla salaati fainamaa dabaxa linafsih, naftiisu u gowracday qofkii qabla salaad gowracda. Waman dabaxa bacda salaati faqad tama nusukuhu wa asaaba sunata almuslimiin. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu qismati alimaam aladaaxiya bayna annaas. Haadaa midkani baabu mashruuciyati qismati alimaam, madaxweynaha ama naa'ibkiisii qaybintiisii, jidayntiisii ayuu u baab yahay. Aladaaxiya, udxiyooyinka inuu qaybiyo la jideeyey, bayna annaasi, dadka dhexdoodana inuu udxiyooyinkii uu ku qaybiyo in la jideeyey ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu halkan inuuga hadlo waxaa weeye waxaa la jideeyey imaamka markaa muslimiinta madaxda u ah ama naa'ibkiisii qofuu markaa wakiil ka dhigtay, wuxuu jideeyey nebigu sala allahu aleyh wasalam udxiyooyinka inuu isagu dadka dhexdooda uu u qaybiyo, amarkiisa udxiyada lagu qaybiyo, sidaasaa sunno ahoo wanaagsan wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: waa sidii nabigu samay jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala xadathana Mucaad bnu Fadaalata Albasriyu qaala xadathana Hishaam, waa Hishaam Dastawaa'i, mar hadduu Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami ka qaado, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir ula jeeda, can Bacjata Aljuhaniy, waa Bacjata ibnu Cabdillaahi Aljuhani, taabiciyun laysa lahu fi saxiixi Albukhaariy ila hada alxadiis, waa taabici, halkan xadiis mooye Bukhaariga xadiis kale kuma laha. Can Bacjata Aljuhani can Cuqbata bni Caamir Aljuhani, waa kana Cuqbaha saxaabiga labaadoo nabigu uu ku khaas yeelay jadaca iyo hal sano iyo neef jira inuu ku udxiyeysan karo. Cuqbahan waa riwaayadii labaadu. Can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaal: qasama الnabiyu sala allahu alيه wasalam bayna asxaabihi daxaaya, rasuulku sala allahu alay wasalam asxaabtiisii wuxuu u qeybiyey daxaayaa, udxiyooyin uu nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh u qeybiyey. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, baabu qismati alimaami aladaaxiya, madaxweynuhuna asagu yacni udxiyooyinka dadka uu ku qaybinay mashruuc tahay. Fasaarat licuqba, waxaa u ahaatay oo ku soo aaday jadaca maa tama lahaa sanatun waaxida, hal sano mid jir ah ayaa qismi iyo qoondo ugu soo aaday saxaabigan. Faqultu, markaas waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, saarat lii jadaca, jadacana kuma ansixi jirin udxiyadu, anigana qoondo waxaa igu soo aaday, jadaca igu soo aaday. Qaala: daxi bihaa, ku udxiyeyso. Waa labada saxaabiyu nabigu u fasaxay sala allahu wasalam wbaarak aleyh, ku khaas yeelay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu udxiyati almusaafiri wanisa. Haadaa midkani baabu istixbaabi aludxiya, udxiyada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, lilmusaafir iyo wanisaa'iba loo sunnaynayo, oo ragga kaliya khaas kuma aha, muqiimkana khaas kuma aha. Udxiyadu khaas kuma aha qofka muqiimkaa kaliya. Hadduu qofku musaafir yahay, udxiyadeedna uu heli karo, waa loo sunneeyaa inuu asagu meesha uu safarka ku joogo inuu udxiyadii uu ku gowraco, uu ku sameeyo.
Haweeneyda iyada nafsadeeda hadday heli karto udxiyadii, iyadana waa u sunno inay udxiyadii gowracto. Qaala alimam albukhaari raximah llah taala: xadaثna Musadad bn Musarhad Albasriy qala xadaثna Sufyaan waa ibnu Cuyeyna can Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dakhala calayha, Caaishu u soo galay, waxaadat waqad xaal xaadad bisarifa, magaalada Sarif la yidhaha Caaisha ay ku xayshay, qabla an tadkhula Maka, Maka intaysan soo gelin Caaisha ay xayshay. Walxaal u soo galay rasuulku sala allahu alay wasalam, hiya Caaisha tabkii ay ooyeyso. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: maa laki anufisti, bimacnaa axilti, ma xayshay, ma xayshay Caaisha, maxaa kugu dhacay? Qaalat: nacam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ina haada arrinkani amrun amar wey, amarkaasoo katabahu llahu, ilaahay uu ku qoray, calaa banaati Aadam, gabdhaha Nebiyullaahi Aadam farac ka ahoo dhan. Arrinkan xaydka waa arrin Ilaahay uu ku qadaray, uu ku qoray. Faqdii gudo Caaishoy, maa ayoladii kii gudo oo same yaqdi alxaaju, wax walbee xaajiga u xalaala adigana xalaaluu kuu yahay adigoo xaa'ida ah, hayra laakiin an laa taduufii bilbeyt. Halkaa masalo iska ilaaliyo, beytka Ilahay ha dawaafin, dawaafka uun iska ilaali, uu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Falamaa kunaa markaan ahaanay biminan fii minan, Mino dhexdeeda markaan ahaanay, utiitu waxaa la iila yimid oo la ii keenay bilaxmi baqar, hilib lo'aad ayaa la ii keenay oo la iila yimid. Faqultu markaasaan waxaa yidhi: maa haada, kani muxuu yahay hilibkan lo'aad? Qaaluu markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen: daxaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam isagaa ka udxiyeeyey, can aswaajihi, xaasaskiisii rasuulka sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ayuu ka udxiyeeyey oo bilbaqari lo uuna xaasaskii uga udxiyeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Masaladaasuu sheekhu u deliishaday, yacni haweenka naftooda in loo sunnaynayo udxiyada, loo sunnaynayo musaafirna loo sunnaynayo, ilaa nabigu xilligaas safar uu ku joogay magaalada Maka, uu safar ku joogay rasuulku sala allahu alay wasalam, udxiyadiina waa sameeyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu maa yushtahaa min allaxmi yowma naxri. Haadaa midkani baabu maa yoladii kiyuu u baab yahay yushtahaa huwa maaga la ishtiheeyo oo min allaxmi hilibka ah yowma naxri, maalinta ciidda oo xoolaha la gowracayo dadku inay hilibka ishtihaynayaan ayuu u baab yahay. Waa likownihi yowma aklin wa shurbin wa xamdin lilah, waa maalin cunid iyo cabitaan iyo xamdi lilah oo ilaahayna looga shukrinayo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maalintaa in yacni dadku ay ishtihaynayaan hilibka iyo akliga iyo shurbiga, xamdi lilah yoomkaasi uu yahay, daliilkeeduu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Sadaqatu, waa Sadaqatu bnu lfadl Almarwazi, qaala akhbarana ibnu Culaya, Ismaaciilka Ismaaciil ibnu Culaya, can Ayub Sakhtiyaan can Ibni Siriin can Anas bni Malikin qaal: qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam yowma naxri, wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday dabaxa inuu gowracay qabla salaad falyucid, ha soo celiyo udxiyadii, udxiyadii ma ansaxaysa, ha soo celiyo. Faqaama rajulu, ninaa istaagay, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, ina hada yowmun wey yoomkaasoo yushtahaa fiihi, yoomka dhexdiisa dad la ishtahaynayo allaxmu, oo maalin dadku isku diyaar garanayaan hilibkii iyo udxiyadii iyo ay dadku isku diyaar garanayan hilib la jecel yahay. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabu maa yushtahaa min allaxmi yowma annaxri. Wadakara ninkiina wuxuu sheegay, uu soo hadal qaaday jiiraanahu, deriskiisiina wuu sheegay ninkii. Wa cindahu, aniga agtiidana waxaa ahaatuu yidhi jadaca, jadacadaasoo khayrun min shaateey laxmin, laba neef yacni hilibkooda ka khayr badan oo ka fiican jadacadaasaan haystaa rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam. Hadda ninkan istaagaya waa riwaayadii hore ninkan ku soo qaadano Abuburdihi wey oo nabigu ku khaas yeelay sala allahu wasalam barak. Jada laba saxaabi ayaanu soo qaadanay, Cuqba iyo Abuburda, labada saxaabi oo nabigu ku khaas yeelay sala allahu aleyh wasalam neefka jadacada in udxiyadeedu ku ansixi karow. Wa cindii jadacatun khayrun min shaatay laxmin, laba neef oo ariya hilibkoodii jadacadaasaa ka hilib badan oo jadaco aad u cayilan wey rasuulka ilaahi sala allahu wasalam baaraka caleyh. Farakhasa lahu fii dalika, farakhasa rasuulku sala allahu alay wasalam lahu rajulkii, waa Abuburdihi aan soo marnay lagu khaas yeelay masaladii, rajulkii nabigu sala allahu alay wasalam waa u ruqseeyey fii dalika, fii dabxi aljadaca, jadacada inuu ku udxiyaystuu gowraco oo nabigu sala allahu alay wasalam u ruqseeyey. Falaa adrii, anigu ma ogi ayuu yidhi Anasaa dhahayo, falaa adri, anigu ma ogi yidhi Anas, balaqat iruksatu, ruksadu ma waxay gaartay man siwaahu, rajulkaa wixii ka soo haray, am laa, mase ma aysan gaarin. Anas wuxuu leeyahay inay ruksadu isaga khaas ku ahayd iyo dadkao dhan jadaca inay gaartay oo ruksadaasi jadaco dadku ay ku wada udxaysan karaan ma garanayo, laakiin isagaysan soo gaarin mooye. Muxadisiintu waxay leeyihiin waxay khaas ku tahay labada saxaabi, Cuqba iyo Abuburda, labadaas yacni ruksadu khaas ku ahaydu. Uma markaa kabacdi inkafa'a annabiyu, nabigu waa u gadoomay sala allahu wasalam wbaaraka ilaa kabshayni, laba wan xaggoodu u gadoomay. Fadabaxahumaa, labadii wanuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu gowracay, waa udxiyadii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qaama annaasu, dadkii iyaguna waxay u istaageen ilaa qunayma, ari yaroyay u istaageen, ari yaroo xoolihii ay haysteen ay dadku u istaageen. Fatawasacuuhaa, waa qaybsadeen qunaymadii, ari yaroo nabigu uu yidhi kala qaybsada, udxiyo ka dhigta, ay dadkii u istaageen oo qaybsadeen. Aw qaala, ama wuxuu yidhi raawigii Anas ahaa, fatajazacuuhaa, waa qaybsadeen, waa bimacna waaxidu. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man qaala aladxaa yowma naxri. Haadaa midkani baabu man shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo qaala yidhi aladxaa, Udxiyada la gowracayo yowmunaxri biswe. Sheekha halkan wuxuu uga hadli doonaa madaahibta qaar inay qabaan udxiyadu waxay ansixi yowmunaxri, yoomka ku xiga ma ansaxayso, kan ku sii xigana ma ansaxayso. Yani waa bikhilaafi almadhab alimaam Shaafici, madhab imaam Shaafici khilaaf, lianna madhab imaam Shaafici wuxuu leeyahay yowmunaxri udxiyada waa la gowrici karaa saddexda maalmood oo ka dambe ayaamu tashriiq, saddex maalmood loo yaqaanana udxiyadu waa ansixi, waa madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Laakiin madhab waxaa jira Bukhaari uu noo sheegayo, baabu man qaala aladxaa yowmu naxri bis, maalinta ciidda unbaa udxiyo la gowrici karaahay ansixi, maalmaha kale lama gowrici karo. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad ma ansaxayso udxiyo. Culummada qaaraa qabana, waana madhabkii Moxamed Ibnu Siriin iyo Daawuud Daahiri. Moxamed Ibnu Siriin iyo Daawuud Daahiri ayaa waxay ku tageen udxiyada gowraceedu wuxuu khaas ku yahay yowma naxri bis. Ama Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyay saddexda maalmood oo ka dambeeyana udxiyadu waa ansixi, ayaamu tashriiq loo yaqaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala xadaثana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qala xadaثana Ayub can Moxamed ibn Sirin can ibni Abi Bakrata, Cabdiraxman ula jeeda Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, can Abi Bakrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: azamaanu qad istadaara, zamanku waa wareegsaday, ka hay'atihi, qaabkiisii oo kale u wareegsaday zamanka, yowma maalinna u hey-a khalaqa Allahu, ilaahay u abuuray, alsamaawaati waalarda. Asanatu sanadu 12 shahran, 12 bilood wey. Minhaa 12-ka bilood waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar bilood oo la xushmeeyey, halaaثun, saddex bilood oo la xushmeeyey, mutawaaliyaatun, kuwa xidhiira wey, Dulqacda wa Dulxijati walmuxaram iyo warajabu Mudar, rajabkii heer Mudar, alladii rajabkaasoo beyna Jumaada wa Shacbaan u dhexeeya. Ayu shahrin haada? Kan waa bishee? Bishan haddaanu ku sugannahay waa bishee? Qulnaa waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, rasuulku waa aamusay sala allahu alيه wasalam, xataa danana, ilaa aanu u malaynay, annahu rasuulku sala allahu alيه wasalam sayusamiihi, shahriga inuu ku magacaabi doono, bigayri ismihi, magaciisa gayrkiis magac kale uu u bixin doono ayaan u malaynay. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: alaysa dalxija, shahrigaanu ma aha miya bishii Dilxija? Qulnaa balaa. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: ayu beledin haada? Beledkani waa kii aan joogno? Qulnaa allahu rasuulu aclam. Fasakata xataa danana annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: alaysa beledku albaldata almacruufa, beldadii macruufka ahayd Maka Almukarama soo ma joogno? Wuxuu ula dan leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam su'aalaha uu weydiinayo, yacni bilahan ashhurulxurum iyo magaalada Maka waa yacni waxyaale ay aad carabtu jaahiliyatan wa islaaman ay u ixtiraami jireen wey. Marka saad u ixtiraami jirteen jaahiliyatan wa islaaman, saasoo kale weligan u ixtiraamo, dhiigga ha daadinina. Bilahan ayuu la jeedaa, magaalada Makana dhiig yaan lagu daadin iyo magaalooyinka kaleba. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: balaa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: fa ayu yowmin haada? Yowmkanina waa kuma? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Fasakata xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: alaysa yoomka aan joogno yowma naxri, yowma naxri ma aha miya? Qulnaa balaa. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum, maxalu shaahidka waa halkan rasuulku u socdo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dhiigyaalkiina, wa amwaalakum, xoolihiinna. Qaala Moxamed wuxuu yidhi, Moxamed Ibnu Siriina loola jeedaa, wa axsabuhu, waxaan u malaynaa, ibnu Abi Bakrata, ibni Abi Bakra waxaan u malaynaa, qaala inuu ku yidhi, ku daray, wa acraadakum, cirdiyaalkiinna iyo sharafyaalkiinna, calaykum xaraam, dushiinay xaraam idinka tahay, ka xurmati yowmikum, yowmkiina xurmadiisoo kale, haada oo kana, fii beladikum, beledkiina sidii maalka iyo cirdiguba iyo dhiiguba xaaraam idinkaga yahay, haadaa kana, fii shahrikum, bishiina, haadaa kana, sidii xaaraam ashyaadaas is idinka yihiin. Ayu beleda cirdiga iyo maalka iyo dhiigga in lagu daadiyo uu xaaraam yahay, iyo ayu yowm, maalin kasta ula joogo. Wasatalqowna rabbakum, rabbigiina waa la kulmi doontaan. Fayasalukum, Rabbigiin wuxuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, acmaashiinu idin weydiin doonaa. Alaahooy, falaa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii, aniga gadaasheeda, dullaalan, dad lunsan oo baadiyaysan ha ahaanina, dullaalkaasoo yadribu bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda uu garaacayo. Alaahooy, liyuballiq shaahidu, qofka jooga, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Walacalla bacda man, duul qaarkiis waxaa suurtagala, mankaasoo yabluqu xadiisku hu, mankaas uu gaarayo, an yakuuna bacdigaas inuu ahaado awcaa, mid xifdin badan oo lahu, xadiiska ka xifdin badan, min bacdi man, duul qaarkiis ka xifdin badan, duulkaasoo samicahu, xadiiska aniga iga maqlay. Dadka aniga iga maqlay waxaa dhici karta dadka ay sii gaarsiin doonaan inay ka xifdi badan yihiin ayaa suurtagala. Wa kaana Moxamed wuxuu ahaa, Moxamed Ibnu Siriin ula jeedaahe, idaa dakarahu, xadiiskan markuu Moxamed Ibnu Siriin uu sheego, qaala, Moxamed Ibnu Siriin wuxuu dhihi jiray: sadaqa annabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yacni waxaan aragnuu leeyahay dad xadiiskii la soo gaarsiiyey oo kuwii soo gaarsiiyey uga istimbaad badan oo ka cilmi uga cilmi badan ayaan aragnuu leeyahay. Markaasuu yidhi: sadaqa nabiyu, nabigu runuu sheegay sala allahu alيه wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, uu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ladxaa wanaxri bilmusallaa. Hada midkani baabu istixbaabi kowni aladxaa, Ciidul adxaha ahaashadeedii sunnaynteedii ayuu u baab yahay bilmusalla, meesha musallaha ee fagaaraha lagu tukanayo in udxiyada la geeyo, halkaa lagu tukado, adxada lagu tukado. Waannaxri wa kowni naxri, gowraca ahaanshadiisa sunnayntiisana waa u baab bilmusallaa, makaankaas musallaha ah in isagana gowraca xoolaha la geeyo. Walidaalika imaamu Albukhaari raximah llahu tacala baabkan wuxuu uga hadli doonaa masaladani waxay khaas ku tahay imaamka, imaamulacdam ayay khaas ku tahay, madaxweynihii. Madaxweynaha waxaa sunno ah meesha fagaaraha ee musallaha ee bannaanka inuu dadka ku tujiyo ciidda udxiyada, halkaa inuu ku tujiyo. Hadduu asagu xoolo gowracayana meesha fagaaraha xoolaha inuu ku gowraco, liyatacallama annaasu sifata adabxi min alimaam, si dadku ay uga bartaan madaxweynaha qaabka sharciga ah wax loo gowracayo iyo qaabka meesha uu kula hadlayana dadkoo dhan ay isugu soo aruuraan. Ila meeshii haddii imaamulacdamka musallihii uu tago, dadkii oo dhana madaxweynihii ku soo aruuraya, madaxweynihii dadki waxay ka baranayaan sifata dabxi wa sifata alsunna waalistixbaab, sunnadii iyo qaabkii sunnadii loo tukanayay iyo qaabkii xoolaha loo gowracayay, axkaamtii ayay ka baranayaan. Marka madaxweynaha waxaa sunnaa meesha fagaaraha inuu ku soo tukado, xoola hadduu gowracayana fagaaraha uu ku gowraco, si dadku ay uga bartaan axkaamu dabxi, axkaamta gowraca. Waa sida nabigu samay jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Abi Bakrin Almuqadami Albasriyu, miman takarara fi saxiixi Muslim, waa dadkii saxiix Muslim ku soo laalaabtay. Qaala xadaثana Khaalid bnu Alxaarith Albasriyu qaala xadaثana Cubaydullaahi Alcumarigii weeye, can Naaficin qaal: kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar, yanxaru mid ku gowraca udxiyada fi lmanxari, ay manxari Rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alay waslam makaanu gowriciddiisii. Kaana shadiida tatabuc liaahaari rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Ibnu Cumar wuxuu mashhuur ku ahaa aahaarta nabigu aad u raacraaci jiray, meeshii tillaabtii nabigu dhigaba inuu dhigu jeclaa sala allahu wasalam wbaarak aleh, waana ku maqaam gaaray yani tatabuca nabigu uu ku samaynayo sala allahu wasalam wbarak. Marka meesha neef hadduu gowracayo, meeshii nabigu neefka ku gowracay halkaasuu la fiirsan jiray Ibnu Cumar. Kaana Cabdullaahi yanxaru fi lmanxar. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, waa Cumarigiiye, Cubaydullahi Alcumarigi haddaan soo marray, yacni wuxuu ula jeedaa raawigu manxara nebiy, nabiga makaanu gowriciisii, meeshii nabigu sala allahu alay wasalam uu neef ku gowrici jiray udxiyada, halkaasuu isaguna la fiirsan jiray. Qaala imam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayrin Almisriy, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisri, can Kathiir bni Farqad Almisriy, culimadii masaarida aheedu, can Naafic ana bna Cumara radia allahu tacala canhu akhbarahu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ah yadbaxu neefkiisa inuu gowracdo bilmusallaa, meeshaa fagaaraha ahoo lagu tukanayo, halkaasuu neefka ku gowrici jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wayanxaru rasuulku sala allahu alay wasalam waa gowrici jiray bilmusallaa, meeshaa fagaaraha oo lagu tukanayo, halkaasuu neefkiisa nabigu sala allahu alay wasalam ku gowracan jiray. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu daxiyati الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bikabshayni aqranayn wayudkaru samiinayn. Hada midkani baabu daxiyati الnabiyi, nabiga sala allahu alيh wasalam udxiyeyntiisii ayuu u baab yahay, bikabshayni laba wan uu nabigu sala allahu alay wasalam ku udxiyeystay, labadaa wanoo aqranayni ee geesale. Wayudkaru waxaa kaloo la sheegaa fii bacdi riwaayaat laba wanoo samiinayni ee cayilan bedela aqranayn, laba geesale beddelkeedii. Riwaayo waxaa jirta uu leeyay Bukhaarigu laba wanoo aad u cayilan inuu nabigu udxiyada ka dhigan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mar walbaba nabigu wuxuu jeclaa sala allahu aleyh wasalam wixii Ilaahay loogu dhowaanayo waxaad ugu jeceshahay, ugu qaalisan in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Yaxya bnu Saciid, waa qaaligii Madiine, Yaxya bnu Saciid Alansaari uula jeedaahe, qaala: samictu Abaa Umaamata bna Sahlin qaal: kunnaa waxaan ahay nusaminu inaan cayilinno aludxiyata, udxiyada waa cayilin jirnay, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda neefka aan ku udxiyaysanayno muddaan sii cayilin jirnay. Wa kaana almuslimuuna yusaminuuna, muslimiintu iyaguna waa cayilin jireen. Saxaabada dhaqankooda saas waa, waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan neef ay si fiican u soo cayiliyeen oo neefafka ugu qaalisan, ugu hilib macaan ay Ilaahay ugu dhowaan jireen, udxiyana ay ka dhigan jireen. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas walcasqalaani min afraad imam Albukhaari qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Suhayb Albasriy qaala samictu Anas bna Maliki qaal: kaana الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi yudaxii bikabshayni, laba wanuu ku udxiyeysan jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Waana aniguna, wuxuu yidhi Anas, udaxii bikabshayn, anna laba wanan ku udxiyeysanaa, itibaac lirasuuli illahi ula jeeda, anuu nabiga raadkiisii raacay sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid Jamil Baqlani qala xadaثana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid Althaqafi can Ayub Sakhtiyani can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd aladi fara can alqada can Anasin ana rasuula allah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inkafaa, rasuulku wuxuu u soo gadoomay ilaa kabshayni aqranayni, Laba wan oo geesala ayuu u soo gadoomay xaggoodii rasuulku sala allahu alay wasalam, labadaas wan oo amlaxayne ee maariin ah oo xoogaa caddaan iyo madow isku jir ah uu nabigu sala allahu alيh wasalam u soo gadoomay. Fadabaxahumaa biyadihi ashariifa, yaddiisii shariifada ahayduu nabigu labadii wanba uu ku gowracay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: wa qaala Ismaaciil, Ismaaciil isaguna wuxuu yidhi, Ibnu Culaya iyo wa Xaatim ibnu Wardaan Albasriyu, Xaatim ibnu Wardaan Albasri, waxay labadooduba ay ka wariyeen can Ayub Asakhtiyaan can Ibni Siriin can Anasin. Marka isnaadka in laysku khilaafay ayuu sheekhu inoo sheegiyo, shaykhu Ayuub ayaa laysku khilaafsan yahay, Ayuub sheekhiisii. Riwaayadan hadda Ayuub sheekhiisii waxaa laga dhigay can Ayuub can Ibni Siriin. Riwaayadii noogu dambayso Ayuubna can Ayuub can Abi Qilaaba. Sheekh Ayuub riwaayadii hadda noogu dambayso waxay ahayd Ayuub wuxuu ka qaadayay Abi Qilaaba alladii fara min alqadaa. Riwaayadan Xaatib ibnu Wardaanna sheekh Ayuub maxay ka dhigeen? Can Ibni Siriin ay ka dhigeen. Intaas way ulajeedada yani sheekhu kuu sheegay. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: taabacahu Cabdilwahaab, Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi waxaa ku waafaqay riwaayadiisa isnaadkiisa Wahayb, Wahayb ibnu Khaalidin Albasriy can Ayuub. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacala: Xadaثna cmr bnu Khaalid huwa alxaraani qaala xadaثna Leyth, Leyth bnu Sacdin almisriy can Yaziid, Yaziid bni Abi Xabiib Almisri can Abi Alkhayr Marthad ibni Cabdillahi Alyazani can Cuqbata bni Caamir ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh actaahu, rasuulku sala allahu alيه wasalam Cuqba wuxuu siiyey hanaman ari, arigaasoo yaqsimuhaa Cuqba uu u qaybinayo calaa saxaabatihi, nabiga asxaabtiisa uu u qaybinayo sala allahu alيه wasalam, daxaayaa udxiyooyin xaaleyihiin arigaas, arigaa udxiyooyinka saxaabada u qaybiyo rasuulku sala allahu alay wasalam Cuqbow. Fa baqiya waxaa soo haray catuud, orgoyaa soo haray, waa jadac, catuudka orgey jadaca wey oo yacni 2 sanaba aan gaarin oo hal sano jira. Fadakarahu saxaabigii qaybi la yidhi oo Cuqba catuudkaas orgogaas hal sano jira lilnabiy nabigu u sheegay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: daxi anta bihi bilcatuud. Waa labadii lagu khaas yeelay uu ka mid yahay, laba saxaabiyan soo marnay, Abu Burda iyo Cuqba, labada saxaabiyo lagu khaas yeelay yani inay iyagu ku udxaysan karaan wax ka yar 2 sano oo ka yar oo arigaaw. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam liabi Burdata: daxi biljadaci min almaczi walan tajziya can axadin bacdak. Waa ma soo marnay xadiiskane, wuxuu ka rabaa dariiqa soo socda, dariiqa soo socduu ka rabaa. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: hada midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, liabi Burda uu ku yidhi: daxi biljadaci, neefkaa jadaca ee hal sano jira ku udxiyeyso, jadacaasoo min almaczi aricadka ka mid a, walan tajzi'a jadacadaasina uma gudayso can axadin bacdaka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Musadad, Musadad Musarad Albasriy qala xadaثna Khaalid bnu Cubaydillaah Alwaasidi, Cabdillahi Khaalid bni Cabdillahi, Khaalid bni Cabdillahi Alwaasidi qaala xadaثna Mudarif, Mudarif ibnu Dariif Alkuufi can Caamir, waa shacbiga sheekhu ka cabiri jiray, can Ilbaraa'i bni Caazib radi allahu tacala canhuma qaal: daxaa khaalun, abti ayaa udxiyeystay, abtigaasoo lii aniga ii sugnaaday, abtigaasoo yuqaalu lahu Abuu Burda la yidhaha, qabla salaad uu udxiyeystay salaaddii ka hor. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam abtigii wuxuu ku yidhi: shaatuka shaatu laxminay noqoto, waa hilib carruurtaada quraacad uga dhigtay, hilib carruurtaada quraac uga dhigtay maye udxiyo ma ahan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi abtigii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina cindii aniga agteeda waxaaday daajinan waxar guri jooga jadaca ah oo hal sano jira oo min almaczi aricadkii ka mid a, waxartaas gurijoogga ahan haystaa ka hor tii hore haddaysan ii ansixin, waxartaa ka warran hal sano jira. Rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: idbaxaa, rasuulku sala allahu alay wasalam waxartaa iska gowrac, walan tasluxa ligayrikana uma suubanayse. Waa nabiga ku khaas yeelay labadii saxaabiyu nabiga ku khaas yeelay sala allahu alay wasalam. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man dabaxa qabla salaati fainamaa yadbaxu linafsihi, u gowracana ee udxiyo ma ahan. Waman dabaxa bacda salaati, qofkii gowracana, faqad tama nusukuhu, camalkiisa waa taam noqdo, asaaba sunata almuslimiin. Qaala alimam Albukhari raximah allahu tacala: taabacahu Mudarifka xadiiska waxaa ku waafaqay Cubaydatu ayaa ku waafaqay, Cubaydatu ibnu Mucatib can ishacbiyi iyo wa can Ibraahim faqiihii heer Kuufa, Ibraahim Nakhaci. Wa taabacahu waxaa kaloo Cubaydatu xadiiska ku waafaqay Wakiic, Wakiic ibnu Jaraax can Xurayth, wa Xurayth ibni Abi Madar Alkuufi can ishacbi. Wa qaala Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan almacruuf bicaasim Alaxwal iyo wa Daawuud, Daawuud ibni Abi Hindin can ishacbiyi waxay ka wariyeen inuu saxaabigu yidhi: cindii canaaqu labanin. Riwaayadii hore waxay ahayd jadac, jadac inuu yidhi ina cindii daajinan jadacatan min almaczi, riwaayadii hore noo ahayd. Riwaayatu shacbi waxaa weeye Caasim iyo Daawuud iyo ay ka wariyeen: cindii aniga agteeda waxaa aday canaaqu labanin, waxar caanood. Waxar caanood yani maxaa loola jeedaa? Ishaara ilaa sikariha wa qurbiha min alradaac. Wuxuu ishaarahayaa in hadda nuugmadii ay ku dhoweed, hadday hooyadeed nuugaysa, yani waa sikarka, kinaayatan can sikariha, sikarkeeda looga kinaayo.
Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala waqaala Zubayd, isaguna Zubayd ibnu Alxaaris ula jeedaahay, wa Firaas ibnu Yaxya Alkuufi, can Ishacbiy waxay ka wariyeen cindii jadaca inuu yidhi saxaabigu. Riwaayad iskhilaafsan uu kuu sheegay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Abulaxwas Salaam Abulaxwas Alkuufi qaala xadathana Mansuur ibnu Muctamir cindii canaaqun jadacatun, saas riwaayatu Mansuur eedan ahayd. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn Albasriy, cindii canaaqun jadacun canaaqu laban, saasay wariyeen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن بشار بندار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل أي لجد عن أبي جحيفة عن البراء قال وحور البراء ذبح أبو بردة قبل الصلاة وقورعي فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ابدلها، بدلوا رسولك صلى الله عليه وسلم مذبوحة midaad gowrac wax kale ku bedel, tii hore ma ansixine. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii laysa cindii ilaa jadaca. Qaala Shucba wuxuu yidhi wa axsabuhu, sheekhaygii Salama ahay, Salama sheekhaygii ah waxaan u malaynaa. Qaala sheekhaygu inuu yidhi hiya jadacadaasi khayrun min musinna, mid dhallimaysatay oo 2 sano iyo 3 sano jirta waa iga khayr badan tahay inuu saxaabigu yidhi. Qaala rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi ijcalhaa marka jadacadaas yeel makaanahaa makaana almusinna, musinada dadku ay gowracdaan booskeeda adigu jadaca gowraco, walan tajzi'a can axadin bacdaka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala waqaala Xaatim bnu Wardaan Albasriyu can Ayuub can Moxamed can Anasin can الnabiy sala allahu alيh wasalam. Wa qaala isagu wuxuu yidhi Xaatim ibnu Wardaan fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi canaaqun cindii canaaqun jadacatun. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu man dabaxa aladaaxiya biyadihi. Haadaa midkani baabu fadli man shaksi fadligiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo dabaxa gowracday aladaaxiya udxiyooyinkiisii biyadii gacantiisa ku gowracday. Waa sida fiican wey, sida sunnada waxa weye inaadan qof u wakiilan, qof inaadan u wakiilanoo gacantaada aad ku gowracato sida nabigu uu samay jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi imam Albukhaari qaala xadathana Shucba qaala xadathana Qataada can Anasin qaala Anas wuxuu yidhi daxa annabiyu sala allahu alay wasalam bikamshayni amlaxayni, oo maariinuu nabigu sala allahu alay wasalam ku udxiyaystay. Fara'aytuu nabigiyaan arkay sala allahu aleyh wasalam waadican xaaluu nabigu saaray sala allahu alay wasalam qadamahu lugtiisii calaa sifaaxihimaa luqumahoodii, labadii wan luquntiisa isagoo nabigu ku istaagayo saa mididiina ugu gowracaya ayaan arkay. Yusamii xaaluu Ilaahay magacaabanayo bismi illahi uu ku gowracayo, wayukabiru uu takbiirsanayo nabigu sala allahu alay wasalam. Fadabaxahumaa biyadihi ashariifa, yaddiisuuna ku gowracay. Sida fadliga badan waa sidaas. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu man dabaxa daxiyata gayrihi. Haadaa midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisa ayuu u baabya, shaksigaasoo dabaxa gowracay daxiyata hayrihi, hayrkii udxiyadiisii gowracay. Tanina masaladan inay bannaanta uu kuu sheegi, sida fiican inaad gacantaada ku gowracdo wey. Haddana waxaa bannaan in wakiil la samaysto oo qofku udxiyo qof kale leeyahay oo adiga laguu wakiishay waad gowrici kartaa, qof kale inta loo wakiisho wey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala wa acaana rajulu ninaa u kaalmeeyey Ibna Cumar fii badanatihi, neefkiisii geela ayuu ku udxiyeynayey, Ibnu Cumar nin kalea ugu kaalmeeyey oo la gowracay. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala wa amara Abuu Muusa Alashcari isaguna banaatihi gabdhihiisii ayuu amray an yudaxiyana biaydiihinna, gacmahooda inay ku udxiyeeyaan oo udxiyada gacmahooda ay ku gowracaan, iyagu u wakiishuu yidhi udxiyada naga gowraca, waa gabdhihiisii wey. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan Thawri can Cabdiraxmaan bni Qasim can abiihi aladi yantasib ila Abi Bakr Asidiiq can Caaishata radi allahu tacala anha qaalat dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bisarifa wa ana abkii. Xadiidka hadda casharkan ku soo marnay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam maa laki anufisti, maxayshay? Qultu nacam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam hada amrun katabahu Allah, waa arrin Ilaahay uu ku qoray calaa banaati Aadam, iqdii gudo maa yaqdi alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyti. Wadaxaa rasuulu llahi rasuulka alle waa udxiyeeyey sala allahu alay wasalam can nisaa'i haweenkiisii bilbaqar, asagoo iyagii wakiilka ah uu neefka yacni lo'daas uu nabigu uga udxiyey. Taas waxay daliil u tahay qof kale inuu wakiil uga noqon karo udxiyada gowraceedii. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala baabu dabxi bacda salaad. Haadaa midkani baabu ishtiraadi dabxi, gowraca shardintiisii u baab yahay bacda salaad uu shardi yahay, oo salaadda kabacdi, salaadda waqtigeedii markii la gaaro kabacdi uun baa la gowrici karaa udxiyada, inta kale ma ansaxayso. Axaadiis badanna waan soo marnaye, wuxuu ka rabaa duruqdan cusub. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Xajaaj ibnu Minhaal albasriyu qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Zubaydun Zubayd bnu Alxaarith qaala samictu Shacbiya can ilbaraa qaal samictu nabiya sala allahu alay wasalam yakhdub faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam ina awala maa shaykan ugu horreeya shaygaasoo nabda'u min yowmina, yoomkeenna aan bilaabayno haada oo kana an nusalli, horta waa inaan tukanno salaadda ciidda, uma narjica guryihii aan u laabanno, fananxara aan gowracno. Faman facala haada, ficilkan anigu aan sameeyey qofkii sameeyey faqad asaaba sunnatana, sunnadeenna ayuu asiibay. Waman naxara qofkii gowracayna Fainamaa huwa yani qabla salaad. Waman naxara qofkii gowracay qabla salaadna fainamaa huwa madbuuxa uu gowracay laxmun hilib wey, hilibkaasoo yuqadimuhu liahlihi, ahalkiisa uu hormarinayo. Laysa madbuuxaasi min anusuki camalkii udxiyada xaggiisa fii shayin shayna kama ahan. Waqaala Abu Burda wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, dabaxtu qabla an usalliya, intaanan tukano wakhtigii salaadaba aan la gaarin ayaan gowracay. Wa cindii jadaca ahaatay khayrun min musina, mid markaa dhallimaysatana iga khayr badan. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalama: ijcalhaa, jadacada yeel, makaanaha makaana almusina, musinada booskeedii. Walan tajziya aw lan tuufiya, ma oofinayso, can axadin bacdak. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man dabaxa qabla salaati acaada. Haadaa midkani baabun baab wey. Man dabaxa qofkii gowracay qabla salaad acaada waa soo celina ayuu u baab yahay. Axaadiis dhowraan ku soo marnaye, duruqdan iyo rijaashan cusub ayuu ka rabaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qofkii qabla salaad, qabla dukhuuli waqti salaad qofkii gowracay waa soo celina udxiyadii, taasi ma aysan ansixin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cali bni Cabdillahi huwa almadini albasriy qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim ibnu Culayihi weye can Ayub Sakhtiyaani can Maxamed bni Siriin can Anasin can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka calayhi qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: man dabaxa qabla salaati falyucid, ha soo celiyo. Faqaala rajulu: hada yowmun yushtahaa fiihi laxmu. Wadakara rajulkuna wuxuu sheegay hanatan, dan ayuu sheegay, ay xaajatan, dantaasoo min jiiraanihi, ninka deriskiisa ka ahaatay. Rasuulka Ilaahay deriskiia iska gaajaysan, waa dhibaataysan yihiin. Fakaana nabiya sala allahu alayh wasalam cadarahu, nabigu waaba asagoo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi u cudur daaray ninkaasoo yidhi: bal waxaad hayso iska gowrac haddii deriskii ay gaajaysan yihiin. Wa cindii, aniga agtaydana jadaca ahaatay khayrun min shaatayni, laba neefoo ariya hilibkoodaba ka khayr badanba. Farakhasa lahu nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalama ninkaas waa u ruqseeyey. Waa xadiiska hore aan soo qaadanay. Falaa adri, ma ogi, yidhi Anas, balaqat iruksatu, ruksadu ma waxay gaartay, bimacnaa man siwaahu min annaas, dadka kalena ma ruksadu ma gaartay, am laa, mise ma gaarin? Ma aysan gaarin. Uma inkafa'a ilaa kabshayni, yacni fadabaxahumaa, labadaasuu gowracay wan nabigu sala allahu alيه wasalam. Uma inkafa'a annaasu, dadku iyaguna waxay u gadoomeen ilaa qunaymatin, ariyarow ayay u gadoomeen oo nabigu u qeybiyey sala allahu alay wasalam, fadabaxuuha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Alaswad bnu Qays walkuufi qaala samictu Jundub bnu Sufyaan Albajali qaala shahidtu nabiya, nabigaan xaadiray sala allahu alيه wasalam yowma anaxri, faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: man dabaxa, qofkii gowracay, qabla an yusaliya, intuusan ciidda tukan ka hor, falyucid, ha soo celiyo, makaanahaa makaana almadbuuxati, middaa uu gowracay booskeedii, ukhraa, mid kale ha ku soo celiyo. Waman lam yadbax, qofkaan hore u gowricinna, falyadbax, ha gowraco bacda salaad. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriyu qaala xadaثana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillah Liyashkuri can Firaasin, Firaas bnu Yaxya Alkuufi, can Caamir, waa shacbigiiye, can Ilbaraa qaal: sallaa rasuulu llahi, rasuulka alle waa tukaday sala allahu alيh wasalam daata yowmin, maalin xaalad u saaxiibuu tukaday. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: man sallaa salaatanaa ka salaatina, sida salaadeennan oo kale qofkii u tukada udxiyada aan u tukannay annagu, wastaqbala qiblatanaa, qibladeennana qaabila, falaa yadbax, yuusan gowricin, xataa yansarifa min asalaad, ilaa salaadda uu ka gadoomayo se waqtigii salaadda la gaarayo yuusan gowricin rasuulku sala allahu alيه wasalam. Faqaama Abu Burdata ibnu Niyaar faqaala: yaa rasuula Allahi, facaltu, waaba sameeyey udxiyadii, mar horaan gowracay, salaaddii waqtigeedii ka horaan gowracay. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: huwa shayun cajaltahu, waa shay aad degdegsatay adugu carruurtaada aad u gowracatay. Qaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi Abu Burda: fa ina cindii jadacatan hiya khayru min musinatayni adbaxuhaa, hadda ma gowrici karaa jadacadaas? Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: nacam, uma laa tajzi'u, ma gudayso, can axadin bacdak. Qaala Caamir wuxuu yidhi, waa shacbiye, hiya jadacadu khayru nasiikatihi, wixii uu gowracayey madbuuxadiisa ayaa loola jeeda, madbuuxadii uu gowracayay midda ugu fiican aheed oo ugu khayr badan oo ugu hilibka wanaagsan ayaa loola jeedaa saxaabigaasu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu wadci alqadami calaa safxi dabiixati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati wadci alqadami, lugta saariddeeda jidaynteedii ayuu u baab yahay, calaa safxi dabiixati, neefka la gowracayo luquntiisa in lugta sidaa maaragtaa loogu makaniyo, si uusan marka la gowracayo markaa loo makaniyo si caadiya markaas yacni xibnihiisii iyo xididadii mashruuca ahaa in la gooyo si uu qofku u makansado oo u suurto gashado. Waa ficilkii nabigu uu ku gowrici jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaal huwa Albasri qaala xadaثana Hamaam bnu Yaxya can Qataada qaala xadaثana Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yudaxi inuu ku udxiyaysto bikabshayni amlaxayni aqranayni, wayadacu rijlahu, lugtiisana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu saari jiray calaa safxatihimaa, labadaa wan luquntoodii, luquntuu nabigu uga joogsan jiray, markaasuu midida uu markaa marin jiray. Wayadbaxuhumaa, rasuulkuna sala allahu alay wasalam labada wan biyadihi shariifa ayuu ku gowracay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu takbiiri cinda dabxi.
Hada midkani baabu istixbaabi takbiir, takbiirta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cinda dabxi, gowraca agtiisa, Allahu akbar in lagu gowraco inuu nabigu sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Baqlaani qala xadathana Abu Cawaan Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Qataada can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: daxa nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku udxiyey bikabshayni, laba wan, amlaxayni marino, aqranayni geesale, dabaxahumaa biyadihi shariifa wasamaa wakabara. Ilahayna waa magacaabay rasuulku sala allahu alay wasalam, waana takbiirsaday. Wawadaca rijlahu calaa sifaaxihima, luqumahooduna lugtiisa saaray rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun haadaa midkani baabun baabu idaa bacatha bihadyihi, qofku hadduu hadyigiisii uu diro, liyudbaxa, si hadyiga loo gowraco, hadduu diro ilalxarami, xaramka hadduu u diro hadyigiisii si loo gowraco, lam yaxrum calayhi, cala albaacithi, midkaa xaramka xoolaha u diro yidhi xaramka ha la igu gowraco sadaqadaas yidhi, shay-un waxba kama xaaraam aha. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadlayo waxaa weeye, adigoo tusaale ahaan magaaladan Muqdisho jooga ayaad neefafa geela qof u wakiilatay, waxaad tidhi xagga ha la iga gowraco, udxiyada iyo xoolo kale oo sunno aad ahaan aad ula jeedo, sadaqaad ula jeedo, masaakiinta xaramka aad ku sadaqaysanayso hadiya ayaad qof wakiilatoo tidhi xagga iga gowrac. Dee xagga iga gowrac haddaad tidhi, waxyaalihii xaajiga ka xaaraam ahaan jiray waxba adiga kaama xaaraam noqonayaan, leanna qof xalaaloo caadiya tahay, xaaji ma tihid, xaajina ma tihid, muctamirna waxba kuma xira. Marka bimujaradi bacthika, diridda aad xoolaha xaramka u dirtay keligeed muxrim kuma noqonaysid, axkaamtii muxrimkana ma qaadanaysid. Sadaqaad diratay, hadiyaad diratay, laakiin axkaamtii muxrimka ma qaadanaysidoo qof xalaaloo caadiya tahay. Masaladaasuu ka hadli. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Moxamed Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Ishacbiy can Masruuq bni Ajdac annahu ataa Caaisha u tegey, waa Masruuqe, faqaala laha, Caaisha wuxuu ku yidhi: yaa uma almu'miniin, ina rajula nin ayaa yabcahu wuxuu diraa bilhadyi, xoole hadyu ila alkacba u diraa, uu leeyahy xagga xaramka hala igu gowraco, wayejlisu ninkiina fi lmisri, Masar uu iska dhex fadhiisanaa, Masar waa dhulka Masar oo macruufka ahe, fa yusiib markaasuu uu dardaarmaa an tuqallada, in loo calaameeyo badanatahu, neefkiisa badanadiisa ah ou leeyahay xagga ha la igu gowraco, ha la ii calaameeyo leeyahay, qalaa'idii la surayey qoorta loo calaamaynaye. Falaa yazaalu, kama zuulayo ninkii, min daalika alyowmi, yoomkaa laga bilaabo, muxriman, inuu muxrim yahay, kal muxrimi, qof muxrimuu iska dhiga, xataa yaxila naasu, ilaa dadku ay ka xalaal noqdaan ixraamkii iyo xajkii cumradii ay ka xalaal noqdaan. Wuxuu leeyahy anugu axkaamtii muxrimkaan qaadana, saliid isma marinayo, cijiyihii maaragtaa ma jarinayo, xaaskaygu uma dhowaanayo. Oo maxaa kugu dhacay? Hadiyaan dirsaday oo qof xaajiyoo kalaan ahay, saasuu qofkii leeyahay. Caayishay ka warran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Masruuq: fa samictu, waxaan maqlay, tasfiiqahaa, Caaisha sacbinteediiyaan maqlay, min waraa'i alxijaab, xijaabaa noo dhexeeya, iyadoo sabcinaysa. War mas'aladan maxay ahayd? War dadka diinla'aanta ku dhacday masaladaasa jaahil ka tihiinoo qof magaaladiisa iska joogo Kacbada yidhi xaramka wax u diraa dhahay axkaamtii muxrimaan qaadan. War jahligan waaba sacbisay. Tacajub min hadihi almas'ala, masaladoo la yaabaysa ayay sacbisay umuna Caaisha. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: laqad kuntu, aniga waxaan ahaa, aftilu minaa u sooco u sooho, in midaan u soohaan ahaan jiray qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay slam xoolihii hadyiguu diri jiray, calaamooyinkii qoorta loogu xiri jiraan calaamooyinkaasaan soohi jiray, gacanteedaan ku soohi jiray. Fayabcahu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu diri jiray hadyahu, hadyigiisa, ila alkacba, kacbaduu u diri jiray. Famaa yaxrumu calayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam dushiisa xaaraam kama noqon jirin, mimaa iladkii xaggiisa xaaraam ugama noqon jirin, xalla huwa maaguwa lirijaali, ragga wixii xalaal u ahaaday asaga kama xaaraam noqon jirin, oo min ahlihi, ahalkiisa xaggiisa waxba ugama xaaraam noqon jirin, ahalkiisa jamaacii iyo waxba kama xaaraam noqon jirin nabiga sala allahu alay wasalam, xataa yarjica annaas, ilaa dadku xajkii iyo cumradii ay ka soo laabtaan. Wax nabiga sala allahu alay wasalam xaaraam ka ahaan jiray ma jirinay tiri umuna Caaisha. Wallah subxaanahu wa tacaala.